Shil gaari oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ayaa ka dhacay duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Shilkaan gaari ayaa ka dhacay meel 15 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Qardho. Shilkan ayaana ka dhashay isku dhac ka yimi gaariga loo yaqaano Noohada iyo sidoo kale mid ka mida gawaarida nooca xamuulka ah. Shilka ayaa sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca 14 qof oo kale. Dhammaan dadka ayaana lagu dabiibaya cusbitalka weyn ee magaalada Qardho. Muuse Siciid Aadan waa maamulaha guud ee cusbitalka weyn ee magaalada Qardho. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dhaawacyada la soo gaarsiiyey cusbitaalka.
Xalay habeennimadii waqti dhexe, labadii duhurnimo, labadii habeennimo oo dambe ayaa waxaa jiray shil gaari oo ka dhacay meel u jirta magaalada ilaa iyo 15 kilomitir. Shilka gaari wuxuu ahaa baabuurta loo yaqaan Noohada. Waxa uu siday rakaab, waxaana uu ka soo kacay timay meesha la Gaalkacyo, wuxuuna u socday Boosaaso. Rakaabkaas oo tiradoodu dhammayd ilaa iyo 14 marka lagu daro darawalka. Rakaabkaasi inta dhammaantood dhaawac bay u wada badnaayeen. Hal dhimasho baa ku jiray oo ah ilmo yar oo 20 ber jiray. Inta kale dhaawacayay u badan yihiin, walow iyo dhaawacyadoodu kala baalkiin. Jajab baa ku jira ilaa iyo saddex qof ah. Dhaawacyadooduna gacanta ayaanu ku haynaa ilaa iyo haddeer, xaaladooduna waa ay wanaagsan tahay. Xaaladooduna waa ay wanaagsan tahay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo haddana waa laga shaqeynayay. Kolley inta jajabkaana waxaan rajeynaynaa inaan u gudbino Carmo iyo meelaha iyo kabniinka dhakhaatiirta kabniinka ay joogaan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankiisa booqday cusbitalka, waxa uuna bahda warfidiyeenka u sharaxay xaaladda guud ee bukaanada la soo gaarsiiyey cusbitaalka.
Xalay waxaa dhacay shil, shilkaas oo ka dhacay soonaha Falafalaxda iyo Boqorka inta udhexaysa. Shilkaas laba gaar oo isku dhacay bay ahaayeen, waxaana ku dhintay ilmo yar. Ilmaha yar inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun uga tacsiyeynaa, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo intuu ka dhintay uga tacsiyeynaa. Inta dhaawacu soo gaarayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo iyagana. Haddana waxay yaaleen cusbitaalka weyn oo Qardho oo lagu dabiibaya. Runtii ilaa xalay waa loo gurmanayay, si fiican baa wax loogu qabtay, wixii loo qaban karayna waa loo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa in meelaha kale oo ay ku habboon yihiin wixii jajab ah in loo gudbiyo.
Shilalka gawaarida ayaa inta badana kuwa soo laalaabta oo u dhaca siyaabo kala duwan, iyadoo weli aan xal muuqda laga gaarin xakamaynta shilalka tirada badan ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya wadada weyn ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, Soomaali.